Soo dhoweynta Nimcaan Hilaac iyo fanaaniin kale oo kala duwan oo magaalada Hargeysa ka yaacay oo weliba tegey gobollada kale ee dalalka, iyagoo weliba taasi ahayd inay ka cararayeen 7dii sane ee Muuse Biixi haystay. Dad badan oo Muuse Biixi dartii uga tegay dalka darteed ayaa hadda kusoo wada laabanaya dalkoodana si nabada ugu damaashaadaya. Qofka in qadiyadiisa la xaqiro ama dhinaca lagaga taagnaado oo hadduu hadal yidhaahdaba la xidhay oo waxyaabaha dhibaatooyinka Soomaalida haysata. Xoriyatu qowlkii ayaa waxyaabahan laga xidhay ka mid ah. Haddaba baraha bulshada waxaa haystay sawir 24kii saacadood dambeeyey haystay oo ahaa fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac. Si aan kugu soo gudbiyo qisada dhammaystiran leh inuu joogay iyo in kaleba, muuqaalka like saar iyo subscribe-taba, aad baad u mahadsantihiin. Haddaba fanaanka Nimcaan Hilaac oo weliba ah fanaan Soomaaliyeed oo weliba ah fanaan reer Somaliland ah ayaa meel kastoo dunida dacladeeda uu tagaba mar walba ka muujiya qadiyadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Qofku wuxuu aaminsan yahay ma bedeli karto dal dhan. Isagu waa fanaan tiisuu aaminsan yahay. In dadka la midab takooro oo la xaasido oo cuqdad lagu abuuro maaha. Calankana dadka dee qasab dadka laguma jeclaysiiyo. Qofku qadiyadiisa hadduu isagu aaminsan yahay, xataa labadii dhalay uu ka haajiray si uu qadiyadiisa u mideeyo, in la jiijiito oo laga qurux badiyo horta taas. Taa marka ka yimaado, dad badanoo waxaa jira aflagaadooyin fara badan Nimcaan Hilaac u geysanaya. Sawirka baraha bulshada haystay ee weliba baraha bulshada 24kii saacadood u dambeeyey loogu hadlayay ayaa aniga aada iga yaabiyey. Maxay tahay sababta cuqdada lagu abuurayo dadka reer Somaliland ee weliba dalkooda dhistay, dalkooda aaminay, dalkooda wax ku ah, dalkooda mar walba jecel inuu meel gaaro, hase ahaatee dalkoodii lagu khasbay sanka laga marmaranayo? Wa dadku waxay u baahan yihiin waxqabad, dadku waxay u baahan yihiin in meel fog wax la gaarsiiyo. Markaa Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay horta kusoo dhowow dalkaaga hooyo adigoo nabad qaba. Boorama, Hargeysa, Burco, Gabiley, Ceerigaabo, Laascanood, meel kasta oo Soomaali ay degtaba waa tegi kartaa. Cid alaale cid ku haysataa ma jirto. Dadkana in la midab takooro sidaa laysku xaaxaasido ma fiicna. Isku socodka dadka walaaleeya, taasay idinkaga imanaya. Qiso kale oo Hodan Online soo gudbisay aniga aad bay ii qeyraysay. Bal waa tan qisadii, ila daawo.
Allah isku soo orda, sheeko muruga idin haya. Please ha oynin ama ilinii kugu soo istaagin. Aniga ilina igu soo istaagtay markaa sheekadaa dhageystay. Weli waxaa ku guda jirnaa sheekadii dadkii laga soo daayay ama maxaabiistii xabsiyadaasi wadankaasi Suuriya ee ku jireen oo laga soo daayay. Intaana sheekada bilaabin, please videogan xaqiisa siiya. Waxaan ku bilaabaynaa sheekadeena odaygan aada u jeedaan sawirkiisa asaa idiin soo hormarina because caloosha ku horina markuu oynaa ilina iga daadatay wallahi. Ninkani waxaa lay xidhay buu yidhi 2015kii. Waxaa lai xiray buu yidhi nin faamiligeena kamida, yani family walba wuxuu leeyahay moogtahay, weliba Carabaha le, anaga Soomaaliya waxaas moogiin aan qabno. Bal idinka isu sheega gobolada degantiin hadday waxaas ka jiraan. Family walba oday waxaa jira madax ka ah faamiligiisa ama dee ciduu markaas uu kasoo jeedo. Almuhim, odaygii marka xaafadeena ama faamiligeena ra-iis madaxa u ahaa ayaa dembi galay buu yidhi. Dembigii uu galay odaygaasi darteed ayaa anigana la iisoo qabtay, waa lay xiray buu yidhi, anuu dembi gelin, waxba sameynin, ciddi yacni ciddidaas uskageeda dembi la eg xataa ma aanan gelin buu yidhi. Markii laysoo qabtay habeen madoobaa gurigeyga laygala baxay. Waxay igu yidhahdeen, "Ina fulaan fulaan miyaa tahay?" "Haa." Okay bay igu yidhahdeen buu yidhi. Haddaba odaygii faamiligeena madaxda ka ahaay baa wuxuu sameeyey dembigaasuu galay, anaguna adaa kuu haysanaa dembiguu galay. Wuxuu yiri waxaa laygu xiray sijin infiraadi. Sijin infiraadi waxay kamid tahay yani xabsiyada ugu xun adduunyada qof bani aadana uu soo mari karo. Waa xabsiyadaas qofka soo marana badanaa dadka noocaasa maskaxdooda ama xuskooda waa guura, magacooda qofka yihiin way is ilaawan qofka yihiin. Okay, waa dhulka hoosteeda, waa qol yar, aad u yar. Cadceedda waxaa laga yaabaa 24kii saac ilaa banaanka in lagu bixiyo, waa underground ya, in banaanka lagu bixiyo maan cadceed kuuma soo galayso. Qof bani aadana roomkaas ama deris yani dee dad kula xiranood la sheekeysan kartaa malahan. Albaabka ku xiran waa mugdi, qolka lagugu xiray adiga waa mugdi, laakiin koridoorka ama meesha dee albaabka loo soo marayo roomkaaga aad ku xiran tahay unbuu nal ku dhegan yahay. So qolkaas madoobaad ku jirtaa, Haddii uu mas kuugu jiro ma ogid, haddii lagu dili rabo qolka laguu soo galo ilaa shanqadh maqashid maahine wax ma arkaysid. Waa dareemi kartaa. Musqul markaa rabtid baa laga yaabaa in maaragtay banaanka lagu geeyo musqusha. Xataa haddii dee kaadile ay ku hayso, waxaa lagu leeyahay inta ku kaadi meel yar bay leedahay. Haddii ta kale ay ku haysana, waa laga yaabaa in musqul lagu geeyo. Heer waxaan gaaray, buu yidhi, in caagadaha loo keeni jiray, buu yidhi, oo nala dhihi jiray biyaha yani markaa yani de oon baa markuu i qabto biyaha lai keenaa mugta caagaday ku jiraan biyihii. Marka caagadaha biyaha naloo keeno, waxaana la dhihi jiray, buu yidhi, anigiyo de dadka ila midka ee qolalkaas ku xiran, markaad biyaha ka dhamaysaan caagadaha keep garaysta si aad kaadadiina uga shubtaan. Marka caagaduhu markay aruuraan baa kaadadana laga daadin jiray wey qofaa imanaya kaadada naga qaadaya, biyo cusub ay noo keenayo. Mararka qaar waxaa igu dhici jirtay, buu yidhi, anigoo biyo raba inaan cabayn kaadadeedaan cabi jiray, sababtoo qolku waa mugdi, buu yidhi, mana arkaynin, yani ma kala saari karin because qolku waa mugdi, wax ma arko. Waxa wax walba igaga daran, buu yidhi, kaadadeedan cabay. Waxa igaga sii darnayd, buu yidhi, cayda iyo bahadalka iyo jirdilka naloo geysanay without no reason. Haddana odayg wuxuu egyahay dadka qalbiga jilicsan leh, calooshaa ku xanuunaysa wada ooy raadi odaygaas hadaad please heli kartaan. Odayga ugu horeeya waa odaygaas sheekadiisa. Qofka labaadna waa nin dayaar ahaa, magaciisa Raqayd la yiraahdo. Sawirkiisa idiin soo dhiga. Asagana waxaa la xiray markay taariikhdeed 1981-dii, qarnigii lasoo dhaafay ayaa la xiray. Wuxuuna ahaa dadkii maaragtay madaxda xooga dalka, ciidanka xooga dalka ee qeybta hawada oo de duuliya sare ayuu ahaa. Waxaana loo xiray wuxuu diiday in uu duqeeyo magaalooyin kamid a wadankaasi, yani magaalooyin kamid a wadankaasi Suuriya. Intaas keliya ayaa dhowr iyo 40 sano uu u xirna. Ninkan kale oo kor soo fiirinayo oo naxsan, asaga magaciisa lama oga, laakiin waxaa laga soo saaray qaybtii ugu hooseysay, okay, ugu hooseysay undergroundka oo sijinka Sidna ayaa laga soo saaray. Magaciisa ma yaqaano, qofku yahay ma yaqaano, waqti la xiray ma yaqaano, wuxuu yaqaano malaha. Nin kaloo asagana waxaa laga soo saaray jeelkaasi, aan ogeyn qofkuu yahay, magaciisa waxba ogeyn. Waxaa laamaha amniga amase dadkii markaas inqilaabka ka maaqaan waxay u dhahay caawa kheyraysanahay, dadkii ka dambeeyey inqilaabkaasi waxay sheegeen in dadkii ku xirnaa xabsiyadan Sidna oo Bashaar al Asad uu mas-uulka ka ahay ay dhammaayeen 25,000 oo qof. Ilaa iyo hadda so far dadka la heleyna ay yihiin keliya hada 15,000 oo qof, 10,000 oo qofna ay maqan yihiin, nolol iyo geeri wax lagu hayo aysan jirin. Qofka ugu dambeeya aan kor istaagayno, labada rag ee sawirkooda aada ujeedaan ee isgarab taagan, ayagana waxaa ku xukumnaa dil. Waxayna ahayd xukunka dilkooga shalay toole subaxdii in la daldalo, oo qaabkii aan idiin soo sheegay videogan videoga ku horeeya aan idinkugu soo fasir sida uu ninkaasi dadka u dili jiray xabsiyadiisa ku jira, qaabkaasaa loo dili lahaa. Waqtigii dilka uu lagu fulin lahaa 30 minute ka hor ayuu inqilaab ku dhacay. Can you imagine? Yani ayagoo lagu yidhi dharkii loo geliyey, isdiyaariya, beritool waa dhimanaysaan, waa laydin daldalayaa. Subaxnimadii loo imid, la kaxeeyey, room kale la geeyey oo u dhimantay keliya qolkii oo daldalaada in la geeyo ayuu inqilaab ku dhacay. So waa lasoo daayay. Ilaahay nabad ha ugu wado. Waxaa kaloo la sheegaya in wadamo badan oo Yurub kamidana ay joojiyeen qaabilaadii wadankaasi Suuriya qaxootigii ka imaaday, kuwa sharciyadaha yaryar heystana in la celin doono. So se aragtaa daawada, ilaahayna nabad ha u barakeeyo. Wadamo badan oo kale warjinayn iyagana xoriyad qaataan. Salaam.